Inuu shaqeeyaa fiican. Walaa Habargidir meeqaa saaxiib la'aan ma garanaysaan? Meeqaa isku fiicanna ma garanaysaan? Markaa intaa live soo galo aa u caayo yaa customkayga ka mid ah. Midayka anima ilowda inaan qof dukaan la ahay. Maxaa kaa qaldan? Dukaanaa leeyahay, qof bulshada ku jiro ahay, 700 isoo follow garaysa, kulli Abgaal ma wada ahan, ma fahmaysaa? Ma ahan. Aniga weligay naagta social media lacagaa bixinaa, qabiil anoo cayna haddii lii keeno lacag, caqligaa loo baahan yahay. Hadee waraa qabiilkan shaydaan leeyahay, shiiqoo leeyahay, sharmuudoo leeyahay, wax walboo leeyahay. Maxaa ani caydooda afaara iga geliy? Maxaa u caynaa? Ma ka cabsanaysaa? Naag cabsata adeer macaan miyihi. Maxaa ka cabsanaa? Mustrifoy, naag heblaaya ku caynayso idheh, haddaa iska celiya waa cabsanooyaa, laakiin qabiil bini aadan nolosheyda ma caayin. Hooyadii macaanna markaa social media soo gala waxay igu dhahday, Mustalifoy, ay tiri, maalinta aad familkaada social media kaga sheekaysid iyo maalintaa qabiil caysida, tiri, intaan saliid ku mariyo baa dabadeeda kugu celinaya, tiri, waa ku celinaa. Mustalif, waxaa isku caadeys oo fiican ii sheeg. Meel waxaa isku caateeyay leydka cuntada cuni jiray oo cuni jiraa joojiyey. Waxaa joojiyey shaax badnaa joojiyey. Labo, caleena isticmaalaa. Had gurigeyga markaa taga biyaha karkarsana, hal xab caleena kurida waa cabaa. Caleenta siiti caloosheeda maalinta waxaa cuno dhan waa caloosha way soconaysaa. Kow, caloosheeda ma fadhiso, alxamdulilah. Labo, cunto badan ma isticmaali oo like cuntada like habeenkii leydka la cunaayo. Sidoo kaleete maxaa la ii sheegay, ma isticmaali shaaxa badan, waxyaalo badanaa joojiyey. Saas darteed waxaa taway sokorta badan waa iska joojiyebo, macaanka badanaa joojiyey, sokorta badanaa joojiyey. Cuntada caadiga bariiskeyga iska cunaa iyo baastadeeda, diet gooni kuma jiri, laakiin waxyaalo badanaa iska joojiyey. Mustalifoy, waa caatooday, laakiin balaaya daba weyn. Hadda daba inaas lama ka sheekeynayna waayahay. Ma idhaaftido, ma idhaaftido, waa ku taageeraa from reer Af Gaab. Cawsha qani, cawsha qani, cawsha qani badan, cawsha qani reer Afgaab. Xabiibti, sidoo kalena waa ku taageeraa. Maxaa laakiin intaa ogaadin ka baxday baa coosha tagtay, baa coosha qani iisii tiri. Maxaa magaceeda intaa lagu wadacday? Meelaa lagaa wicibaa. Thank you, xabiibti. Tusi, tusi gabadha caleenta, maami. Gabadha caleenta tusa. Mideeda kale caleenta bartaas saanta ma soo qaban karidee inaan istaago caleen doono. Idhaaf caleen Turkiya herbalka ma taqaaniin? Maxaa dadka ayaga wax maxaa ka qaldan? Esan daa u baahantii dukaankii maada wah. Maami, daawada Malaysia ma laga helaa? Maya. Kursi fuul maya. Walaahi bilaa ma ka kici kari inaan ka kacaba diidana. Mideeda kaleete lugahana sagsaan burburana igu jirto, ma ka kici kari, ma ka kici kari. Wiilka aboodaa soo qaba dhilaan xisaab uu xisaabino waa kac waayelnimada dhaafee. Waayeel waaba ahbo ani, waayeel ma diidi, habar ma diidi. Dadaa markay ii imaadaan dukaanka ay igu dhahaan, "Waay maami, maxaa lagu dhahaa? Waa yartee, gabar weyne duqaa ku mareejinay saan waa." Yes, qof weyn aan ku dhahani, hooyo waa noqon karaa. Maxaa haddaa mar hore kala dhiga lahay, shan saddex baa kasoo tuuri lahay. Mar hordaa kala dhiga lahay. Anaa isku haysta kaadi bisaa wataa inaan ku kaadiyo bis jaam iyo stress iyo qeelo iyo qaraac ma ka gaari. Marka maamo waa ahay, maamo Soomaaliyeed, ilmaha inaa dhalaani maxaa ku daarani? Yes, qofka maamooyin waxaa arkaysiin oo wallaahi bilaa tala 60 jiro eh iyo 50 jiro eh oo maamooyin waaweyn haddaa hooya dhahayd, ana hooyada xaggee hooyadaa ku noqday, nooya nooya abbaaya iska soo jarayaan. Anaad maamooyinka waaweyn ahoo maba dhiibo hooyo abbaaya macaantii warseeta walaashay qaaliyey. Maalin maama inta abbaaya ku dhihi xanaaqday, see abbaaya dhigi kartaa? Waa ku dhali karaa, ilmahaygaa kaa waaweyn, wiilasheedaa ku dhali karo, hooyadaa camal ah mayaa ku dhaha. Aniba hooyo hooyo camal ahaan ku dhahay, aniba maama ahaan ku dhahay, isku facaan ee caadis karig. Maamadii yaab ilaa iyada yaabto, because maamooyin badan nafta noo keeneen dukaanka. Kuwa markaa maama dhahday way qeylinayaan. Hooyadaa maa see aan hooyo udhigi kartaa? Eedda daatir xataa way xanaaqaan. Aabbaha maa qabo, see eedda igu dhigi kartaa? Habadir haba hooyadaa maa la dhashtay, aabbahay hee ay ku dhahayaan, asla dhalateen inigii aday hooyaday. Laakiin iyadoo cumrigaas jirta intay gabar hooya ka diidaa dagaalka adduunka la isdagaalayna iyada waxaa dhilahaa isdeji, qof weyn Ilaahay kaa dhiga, isdeji, maamo waa tee, ogolaaw, annagaanaanan dhashee. Walaa hooyada weligood hooya ma diidi, maba diidi kartabe. Kan weyn iyo kan yarba hooya hadday dhahan hooyay u tahay. Warkaas intaa iska daysid, Sacdii Galmudug meel saar. Sacdii Galmudug laandheere banaan degta waaye.
Laandheere laandheere dhalay waayay. Maxaa meel ku saaraa? Sihaam Talin meel saar, Sacdiya Galmudug meel saar. Oo dagaalka Habargidir iyo Abgaal la sheegaa maa run meesha ka eh? Warnimaa wax ma idiin sheegaa? Habargidir iyo Abgaal ayagaa isla dhashteen, hilbo wada dhashay, hiraabnimaa naga dhexayso. Wixaas kale iyo qadiidahaas kale iyo waxyaalahan kale, fitaal fataq faraq faaduqda iyo iska iloowa niyow. Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Yaa la degdegin, walaalayaal. Habargidirta ammaanka la iyo Abgaalka ammaanka la, isdejiya. Waxaan waa la wada dhashtaniyow, hilbanimo Ilaahay baa habiyahaas kantoon isku soo dhaweey dhahay, hiraabnimo idinka dhexayso, hilbo wada dhashay, hiraab baynu nahay, adeer macaan. Afa Habargidir ku cayna ma qabi, afa Abgaal ku cayna ma qabi, annagaa wada dhashnay. Marka idaafa, maxaa isku haystaa? Wax isku haysta ma fahansan yaani. Idaa walaalay, Sacdi Galmudugna ha raaxaysto, ha iska caytanto. Social media waa lagu kala kacsadaa, waa caadi, laakiin iniga wax laisku haya maaragta, wax laisku yahay inuu ka weyn yahay taas qalbiga ku haya. Mideeda kale, Habargidir waa isdhaleen, waa isla dhashteen. Waa maxaa dagaalka waxaa ka sheekeynaysiin? Haa, Sacdiyo Galmudug Xamar unukaa leh, Abgaalay caynaysa. Dhib ma lahan, Abgaal cay ma lahan, xabiibi, Abgaal cay ma lahan. Mideeda kaleete, dad Ilaahay ka taxdira baa la caayaa. Sacdiyo Galmudug hadaana caysane, waa gabadheena, waa wada dhalanay, iska dhaafa. Halis cacaaya weligeed lis cay jirdee. Maxaa adi cay meel duleesha ma gashay dhahan baniaadanka, moogtahay? Soomaalida balaaya qeyray maahaynan dhahan. Cayne meel duleesha ma gelayso. Fulay, yes, fulaynimada ii fiican aniga. Ani mideeda kale, Habargidir iyo Abgaal dagaalkooda meel igama qaado. Anagaa wada dhalanay, anagaa ah dad walaale ah, annagaa dad isku soo laalaabtama nihin. Halkeena qof iyo labadeena qof oo halaabeen oo iska caytamaayaan waa iska caadi, haaboorkan ay kiciyaano, fahmaysaa? Laakiin runta markay imaado, something is wrong. Annagaa isku dhowniyo, dhiiggeena la isku dhaqaa meeshaan. Idaafa marka kuwa rufiyaanyaal waay. Maya, ani rufyaan, aniga rufyaan wax miga qaada. Rufyaan waa kasoo cudubilaystay, shiro waa kasoo cudubilaystay, sharmuuto waa kasoo cudubilaystay, shaqbo waa kasoo cudubilaystay, oday waalan waa kasoo cudubilaystay, dadka fula iisoo qoran waa kasoo cudubilaystay kulli. Markaa shaydaanka iska soo naaray, anoo nadiif ah oo cunayo oo cabayo oo Ilaahaygii uma caabudaya meeshaan soo galay, inaan raaxaystaan usoo galay. Xilligaa rabana waa ka baxaa. That's it, that's it. Alaabo kuwin qaadanay daawanooso ala caawi maa isdilaa. Kuwii qaawanay, kuwii qaawanay waa ku taageersana saaxiibtay. Kuwii qaawan waxa kuuta waxay tahay hadda ka hor fahma markii la xumey jiray ee wanaajisay dhihi jirta maamiye fahma ila hadlo, waxay ila hadlays. Kuwiin qaawan waa ku salaama saaxiib macaan. Bega kaa ogsooni follow hataa kor kusoo dhaa, follow itaa umaleynaa, anaa kusoo follow garay xitaa sugbal ku aabay makuu jeediyey. Aa walaa waa tanaa qoftaan raggeedi waaniyow. Aabe, aabe, Mrs Alla isku filan, gabadhay u qorantay. Dhaaf, dhaaf walaalay maxanay, dhaaf, waa iga leexo qaadanay.
Waayo. See tahay?
Horta habeen hore oo ku daawanayay, by the way, anaa ku taageeraa.
Waa mahadsantahay. Ani xataa waa ku jeclahay, mogtahay.
Oo kuu daawanaya. Ani horta inaa ku jeclaado fahmaa ka dambeysay. Fahma fiicani waa garanaysaa. Waxay dhahay sheekadiin waa ogaay, by the way, Instagram markii mobilkeeda kaalisna keeyo kacsana markaas la hadlaysan dhan waa ogaay. Qof fiican taan waa arkay, social media waan ka arkaa, laakiin dalasaa kuu daawanaya.
Odaygaanayto Michael baa la dhahaa, ma fahantay? Odaygaanayto waxay dhihi jirtay waa sugar daddy-gayga. Sugar daddy-geeda maahane. Sugar daddy-gu wax weeyaan qofka oo kirada kaa bixiya, qofka oo mataqaanaa noloshaada dhan dabera. Waa qof, waa nin saaxiib kula aba, laakiin kaa weyn, laakiin wax kasta ku siiya. Ba ninkani markay u tagto lacag soo siin jiray, ma fahantay? Marka odaygu mabaasiir baa laga qalay, xaarka ma xajisan karo, ftadii ftadaa ka dabacday, wuu xanuunsanayay. So waxay saartay gaaribey, waxay saareen, waxay ka wadeen, ii sheeg, Vienna ka wadeen, magaalo kale geeyeen. Odaygii oo mataqaanaa naftu hayso bay gaariga dhexdiisa mataqaanaa dee ku fuushay mataqaanaa. Marka dee odaygu wuu xaray musalifa, wejiga qarso, wejiga qarso.
Ay, waa qarsaday.
Qaabkaas ku aadi haa. Maxaa dhahdaa marka odaygii oo sakaraada oo naftu hayso bay maxaa gaariga dhexdiisa ku fuushay. Marka xaarkiisii uu xaaray de mataqaanaa, ila wixii waa lasku noqonay, waa la dhaqaaqi ee mogtay basiinka ka galay.
Alaabo ay waa fahanteen rajeynayna.
Waa fahanteen hadda, sax.
Alla balaa alla idinku rid. Kuwaa naftirkoodaanan qoslin, iga jeedi kaamirada walbo.
Kuwaa soo qortay, waxaa dha wax maxay ka wadaa, maxay ka
Taa waxaan ku dhahay infectiona ku dhacay siilka, finan baa ka soo baxay, way hoogtay, siilkeeda korkeeda wuu cadaaday, cambarkeeda korkeeda wuu cadaaday. Mustalafa iyo xoogaa yara ixtiraamaya, cambarka korkiisa wuu cadaaday because mataqaana adduunka waxaa ugu xun mataqaanaa dee waxaanayto waa wixii oo mataqaanaa dee waxaanayto waa wixii oo mataqaanaa.